Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar saddexaad iyo isku soo noqosho wanaagsan. Qisadii ayaa halkii inooga sii socon doonta insha Allah. Qeybtii saddexaad ayay nala wadaagi doontaa walaalo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayadan kusoo dhaweynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaal, kusoo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Caashaay, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabtuba.
Adaa mudan, soo dhawow sidoo kale anaguna.
Maasha Allah, Caashaay, waan sii wadanaynaa qisadanadii, Caashaay.
Insha Allah.
Wadaadkii waa kii dee aan kala tagnayoo 8 beri kadibba gaarigii inta iga soo daba qaatay, waxba igama furna yidhi.
Haye.
Halo.
Haa, waan ku maqlaya walaal, may maqlaysaa?
Caashaay, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Wadaadkii waa tii xoolihii laga yidhi ma waxba igama furna, oo dib odayaashii haddana looga qaaday qaalin geela lacagteed.
Wuu badhaadhay, haye.
Xaashaa, reerkii waa laigu celiyey. Reerkii waa aniga yidhi ku noqon mayo, gurigii shalaa la iga soo celiyo, boorsada kala soo bax la yidhi, ku noqon mayo. Waa aniga yidhi, waa isagii reerkii bedelay, waa isagii dee aroos hor la dhigay reerkii. Gurigii asaga waa kii iga raro, guri kale i dejiyey. Caashaay, meeshii ayada ahayd baa la i dejiyey. Odayaashii reerkii way i geeyeen, iga soo laabtay odayaashii.
Waayahay.
Caashaha, Ilaahay amarkii guriga markaan ku noqday, isla markiiba guriga aan tagayba Ilaahay ilmo unbuu iga beeray, uur baan yeeshay.
Waayahay.
Waxbaa Ilaahay meeshii ka waday, uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay, ilmo yarna waan ahay oo marka iyadaa waxaan ahay 17 jir.
Haye.
Uurkii ma fahmin marka, waan xanuunsaday, afkaan dhulka la gala, Caashaay.
Haye.
Qof iga waranta male, hooyo ilama joogto, aabba ilama joogo, ehel kale ilama joogo, walaa ilama joogo, asagii ima dareemo. Uurkii wallici baan ku xanuunsaday, afkaan dhulka la galay. Anigu uur baad leedahay isma garto, wax ma cuno, wax ma cabo. Xataa, Caashaay, dariska dabka ay shidan hayaan shiirkiisa waa i dhibahaya.
Haye.
Haweeniya maalin gurigaasaan dhexaalaa, waa iskama tagaa.
Waaye.
Asagii wuxuu leeyahay, maxaa ku helay, maxaa meesha la jiiftaa? Waan xanuunsana, xagee laga haya? Kali baa liga hayaa waan dhahaa, Caashaa.
Miskiina, haye.
Wuxuu kala garan waayo waxay xanuunay, ma kaliba, ma bogba, ma dhinacba, ma madax, meelayta garan waayo.
Haye.
Waan xanuunsaday, barta ayadeed baan ku dhacay, meeshii baan jiifay, wax ii imaan male. Daris islaan baa darisna laheed, islaantii dariskay laheed waa ku sanifay, waa nacay isagii, waa nacay, meelan aada ma aqaano, gurigaasaan iska dhexaala, wax la isiiyana male.
Miskiina, haye.
Meeshii baan ku balanbalay, ku rafaaday, mar waa iska ooyaa, mar maxay ahayd ii sheeg een waan iska kacaa, mar biyahaas madow baan iska cabaa. Asagii habeenaha uu maqan yahay maan habeenkuu soo hoyanahayo wuxuu isiinayaa wax yar oo lacaga oo xataa haddaan suuqa la aado naftayda keliya aanan oga soo dhargi karin.
Haye, maxaad markaa odhan weyday dhakhtar gey?
Yaa?
Maxaad odhan weyday dhakhtar gey?
Dhakhtar igee miyaan dhahaa? Isagii ma dhaho xagee laga hayaa oo dhakhtarka ale aan ku geeya, ana dhakhtar igee ma dhaho. Xagee waaba asaga dhanba waxa uu leeyahay waa kas weeye, macnaha waxay ka mid tahay dibindaabiyihii ay dhigaysay ka mid tahay wuu leeyahay.
Waaye.
Asaga malaha isleeyahay markaba.
Haye.
Islaamahana dee way igu soo dirayaan, islaanta mar walba gurigu dhex jirta maxay qabtaa baa laleeyahay, waryaa islaanta garaacdiis.
Miskiina, haye.
Marka haddaba wuu igu soo noqdaa, Caasha, war buu ii sheegaa, waa iga tagaa. Ku haduu ii imaan, ku kalu haddana ii sheegaa, waa iga tagaa. Mar wuu igu qayliyaa, mar wuu i canaantaa, mar marba sibuu i yeelaa, waxna ima siiya. Intaasoo dee habeenkuu soo hoyanayo wax yar oo lacaga ii keenaayo, 30,000 oo Soomaaliha marka iyada la isiinaya, laba habeenna waa layga maqay.
Miskiina, haye.
Caashaay, 30,000 baa la isiiyaa. 30,000 marka iyada lacagta la isiinaya, hal rubac oo hilib iima goysa, hal rubac hilib, wax kale iska dhaaf.
Haye.
Intaa yartaa duhurkii markii la gaaraa wax yar gabar dariska ugu dirsadaa. Yoomiyo 10,000 baan dirsanayaa, beri 10 kalaan dirsanayaa, saa dambe saddexdaa beri waa min 10 dirsanaya bes, wax kale ma leh, saaqad kale ma jirto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, haye.
Waa 6 saac, 6 saac markii la gaara, wax yar maqaaxi la iiga soo gadaya, casha oo canjeero daafi ah la iisoo gaday, waa la ii keeni. Intaasaan maanta 6 saac cunaya, berri 6 saac baa iigu dambe, saa dambe 6 saac baa haddana inti kale ayaan dirsanaya, wax kale oo ii yaalana ma jiraan.
Haye, subxaan Allah.
Waa anigii ba-ay de, waa anigii balanbalay, rafaaday, meeshii ku silcay. Reerkii ayagaha islaantii markaas la dagaalay oon islaantii arki waayey, waxaan ku yidhi reerkan ma rabo. Aqal iga soo horjeeday, reer iga soo horjeeday baan alaabtooda guriga ku rartay, guri ka banaanaa oo idid banaan aan ku rartay alaabta. Maalinkii aan guura, Caasha, ay alaabtii markii la ii raro guriga la iigu dhex daadiyay, wax daah ii xiri male, wax guriga ii hagaajin male, aniga kor uma kici karo, waan xanuunsanaya, saasaan u lawalaabanaya, bogga iyo waxaa isu kay dhexdhac isu kay dhegan iyo dhabarka.
Miskiina, haye.
Meel baan alaabta intaan ku daaday, subaxii keliya yar baan dirsaday, keliyihii waan soo qaaday, baaquli baan ku riday, wax ii karin male, aniga karsan ma garto, hurdo waan hurdaa, waan humaanka waan hurdaa, habeen waa hurdaa, indhaha ma kala qaadi karo. Reerkii cusbaadan dariskaan la soo degay baa markii dambe ii soo galay. "Walaala, ma xanuunsanaysaa?" "Haa, waan xanuunsanayaa." "Hadde wax maada karsan maanta, wax ma kuu karinaa?" Maxaa ii yeelo la ii keen, wax ii yeelo reerka male. Kolkaas walaala, keliyaha meesha yaala iisoo kariya, keliyahaas baan rabaa, wax kala ma raba. Keliyihii waa uray, saaka aroortii baa meesha lagu rido.
Miskiina, haye.
Aminkii galihii waa ureen bay tiri gabadhi, way daadisay, raashinay soo karaysa ii keentay, raashin maanaa waa cuni karo. Caasha ay reerkii dariskan baa islaan ii noqday markii dambe.
Waayahay.
Cunto ma cuno, cunto baalkii ama cuno, balse waa ii gargaareenoo intaa wixii kale oo reerka la ii qaban lahaa, haddii dhar la ii meerayo, haddii guri la ii hagaajinayo, wixii reerkii dariskaa waa Ilaahay igu bixiye. Balanbale, Caashaa, uurkii asaga ahaa ilaa 8 bilood aan ka gaaro, kor waan u toosi waay. Kor waan u kici waay. Musqusha markaan aaday waxaan ku galaa dugdugow.
Miskiina, haye.
Asagii marba waa la igu soo dirayaayo, waxaa laleeyahay, "War naagta maxay ahayd? Ii sheeg, saan daacadka maana, waa xaasidnime, waxba ha siina, faraha ka qad, gaajaha u baktida."
Miskiina, haye.
Habeenkii dambe waa kan igu tuntay hadda.
Adaa uur le?
Anoo xaamilo ah.
Subxaan Allah, haye.
Waa igu tuntay, "Iga bax," buu yidhi, "guriga albaabka iga bax," buu yidhi. Caashaay, marka anigu aan waxaan ku gaaray, haddii lagu dilayana, haddaad noolaana gurigaa ku dhex noolo, haddaad dhimana gurigaa ku dhex dhimo, meel ba ha aadin baa i gashay. Ilaan dacwadanadii doodanada way badatay, hadba odayaal baa imaanayo oon gaarintii galay waa laisoo celinaya. Waxaan ogaaday ilaa lama ay hooyada ka imaaday inaanan ninkaan madaxayga aanan ka helin ama dhaqan aanan ka helin. Go-aan ba hoos ka xariiqday inaan reerka iska joogaan go-aan ku gaaray. Habeenkii wuu idilay, kab wuu iiga siiyey, markaasuu "Albaabka iga bax," buu yiri. "Bixi mayaan," ku iri, qolkii baa iska dhex seexday.
Haye, miskiina.
Caashaay, waa ooyaa, ilinta barkintayda ilin baa buuxisay, waa ooyaa, waa ooyaa, waa ooyaa, hadba hees baan keliga iska qaadqaataa. Waxbaan xasuusanayaayo, waxbaan qaadqaada marka ayada hees shaanigayga ma aha, balse kutub iyo waxbaan iska raacanaya, balse waxaa ku badaya dee waqtigii.
Waa ku Ciilbeelaysaa, ha, wehel baad ka dhiganaysaa.
Wehel baad ka dhiganaysaa. Caashaa, waxaa idhaahdaa: "Dheeraa wadaduye, wadankuna fogaayay, walbahaarku kululaa, Allahayo wade wadka lama huraaye, Allahayo wadeecada adankaa wakiishe," waa idhahdaa, Caashaa.
Allahu akbar, haye.
Waa iska ooyaa meesha, waa iska balanbalaa, waa iska ooyaa. 8 bilood baan ku gaaray oohintii. Waxyaa arxamaya malaha, dariska ma ogi, wax kaloon arxan ka haysta male. Tii ismaba naqaan islaanta inay dhimatay iyo inay nooshahay, inaan noolahay, inaan dhintay igama warhaysa. Kaala eeg xataa ma tiraahdo. Kaala inantii bal meelay ku dambeysay ama wadankooda ka keenay, bal kaala eeg, qof baa ku yidhahdaa, Caashaay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, haye.
Halkii waan ku balanbalay, hooyaan la hadlaa, hooya waxay tidhahdaa, "Waan kuu imaan, dhawaa dheeraa, hooya, waan kuu imaan, iska dulqaado magacaa jiriga." Hooya waa tan timid anoo 8 bilooda oo xagna dhiig la-aana. Caashaay, caagad baan u egaa, caagad jaala noqday, dhiig hal xaba iguma jiro.
Isbitaalkaan tagaa, hadba subax baan luudaa, isbitaalkaan tagaa, waxaa la yidhaha dhiiggaaga intaasuu maraya, dhiiggaaga intaasuu maraya. Saas wixii dambe waxaa la igu yidhi dhiiggaaga 3 buu maraya, dhiig degdeg haddaan lagu xidhan dee waad dhimanaysaa, foolba gaari maysa.
Miskiina, haye.
Hooyaa timid oo hooyaa dhakhtarka i geesay. Dhakhtarka hooya marka i geesaa laigu yidhi gabadhan goojo dhiiga kuma jirto, waa in dhiig deg dega la helaa.
Haye.
Dhiig baa laygu xiray.
Haye.
1500 oo dhiigaha laygu xiray.
Haye.
Dhiiggii waa laygu shubay. Meesha ayada aheyd baan iska joogay. Waan hooyo marka waxay tiri guriga aan deganaa hal qol buu ahaa cariiri ah. Waxay tiri meeshaan gabadha ma ku mari karto, guryo kale hala ii raadiyo. Ninkii bay ku tiri waryaa gabadhayda ma sidan baa u gashay, qof nool baa iga soo tagtay. Maamada waa iska barortay meeshan, iska calaacash.
Haye.
Hooye qaracan bay u dhiman gaartay. Markay timid bay reerkii bedel, aqalkii bedel, daah gad, wax waxay raashiin soo gad, reerkii soo dhig, hilib bay soo jirtay caashahay, kaloorad Kaloorad weyn oo 10 kiilo hilib qaaday soo jirtay, wadankii ka keentay oo sabiib iyo subag kusoo karisay.
Hooyo waa hooyo. Haye.
Islaantii waa tan timid oo boorso idiloo dhar asagana u keentay, ilmaha dhalan doona xataa dharkiisa hooyo way keentay.
Haye.
Jeegii dhammaa, kaloorkii dhammaa maamadii keentay oo hilibka ka buuxa oodkaca, wuxuu yidhi naiga fogey, sixirka laga keenay wadankiina.
Haye.
Dariskan u qaybiyey caashaa, intaan baaquli ku qaaday baan dariska u qaybiyey hilibka asagaa hooyo marka yaa.
Adigu maad ka dheragtid? Adu maad cuntid, dadka dheragtid?
Oo aniga maanaha wax cuni karo, qofkii markuu nool yahay oo wax cuni jiray wax cunaayo, waaba biyaha madooba aan dirqa ku cabayahay tabaryaro darteed.
Miskiina, haye.
Caashaay, hooyo waa inooleysay, Allaha nooleeyo, waa inooleysay. Hilib soo qaad, kaliya keen, beer keen, adduun fitamiin raadi, inta raadi. Neegar baa noqday, neegar labadii bilooda iiga dhinay dumusha.
Haye.
Hooyo waan dhalay markii dambe oo waan umulay ilmihii asagaha waan dhalay. Ilmihii markaan dhalay hooyo umusha iga bixisay. 40kii beri haddee gabar hooyadeed la joogtaan ahaaye, ilmaha yarka xataa maraan naas siinhay moog, inta kale waa la ii hayaa.
Haye.
Noolaada ciilkii ka baxay caashaay.
Haye.
Umushi markaan ka baxay kadib baa hooyo waxay tidhi maandhow soo dhowow, gabadhaan shalay ani kuma siinin, anigoo gabadhayda iidaa kule baad guursatay ood xoog ku guursatay, xogteedoo dhan baan hayaa. Hadda iyo dan gabadhayda mar baad iskoolad baad u qaadatay, mar qori baad u qaadatay, mar ceel baad ku ridi gaadhay, 24 sac gawdaad ku heysay, gaajo iyo dandarro waad u dishay, magaxumo iyo dhibaato intaana iigu ekaan kartaa. Gabadhayda anu ka tegi meel waan wadanaya.
Haye.
Halkaa waxay tidhi madaxeeda ii dhig.
Haye.
Ninkii de waa kaan balabalay oo ogaaday inaan hooyo iyo reer iyo dadka soo jeedo. Ma aminka ayadoo qirtay oo wuxuu yidhi hooyo waxaan moodi jiru yidhi inayba dadka dhalan oo duur cidla laga soo qaaday oo meel cidla laga keenay oo saasaan oola dhaqmi jiru yidhi.
Oo haddii xitaa laga soo qadamaynay bilow aadanahay alla dadkeena Ilaaha xaqa garansi. Haye.
Marka hooyo waxay tiri masaasaad gabadhayda ku dishay ba-ayoy, hadda gabadhayda madaxeeda ii dhig. Maya hooyo, dhici maysa mar dambe, tan hadda waa gabar hooyo leh, say tahay baa loo hagaajinayaa. Dee waa aniga warkaasoo reerka hadda intaa joogto maxaad dhibad igu aragta? Islaantu intay joogto raashinna waa naloo soo qaada caasha, lacagna waa nala siiyaa.
Haye.
30,000 baa 3 beri la isiin jiray. Hooyo markay imaadana 200 baa yoomiye naloo siinaya, caddaa raashinkiina waa naloo keen.
Allah ilaahayow. Haye.
Hooyo marka wuxuu yidhi intaan joogo maxaad iga aragtay, intaasaa sameyn haye wanaag oo halkii. Markaasay tiri weligee baan maqli jiray, tiri ragga markay sodohda joogto islaanta cirka dhulkan way ka qaadaan, cirkana ma gaarsiiyaan.
Inay iska dhisaan.
Markay sodohda tagtana raakii baa guriga lagu dhagaa.
Nacam. Haye.
Marka hooyo ka waxay tiri cawaya maalin toona ma ka tagay, gabadheeda waan kaxaysanaya.
Haye.
Lasjijido odayaal baana soo kaca. Waxaan wuxuu yidhi ilaa wa ilaa gabadhi haddana waa in la ii celshaa mar labaad.
Haye.
Aminkii baa hooyo reerka i geysay. Hooyo reerka marka i geysay tiri maanta reerkaaga waka, aniga waan tegahaya, haddii ninkan hadduu ku anfacana heeso, hadduu de sidiisii ku noqdana isaga soo tag.
Haye.
Reerkii waan ku noqday, hooyo iga tagtay, cunugii baa jiroolo iga noqday cashay.
Haye.
Ilmihii baa la balanbalaa keligay habeen iyo maalin. Meelan meel aanan subaxii oo dhan waan la wareegay, mar quraansaar baan geen, mar dhakhtar baan geeyaa, waan la wareegaa. Ilmihii keligay baa wadwad asagii war ilmaha uu xanuunsan baad ila qabatid oo sida ila dhaantid. Maya, maya, anu ilma jaanis umahaya maandhay.
Haye.
Go'aan baan gaaro, waxaan idhi alla Ilaahay, cunugaanayta adiga Ilaahay ku siiyey oo kaa beeray, ninkan haddii maxay ahayd ii sheeg uu sidan ku socdana faraha ooga qaad, ilmo dambe ha u dhalin. Hadduu dee ilmahaaga kuu kaa saqiiran, aduu kaa saqiiray. Alla Ilaahay, Ilaahay baan beri waxaan ku yidhi ku dambuule Ilaah kaa igu xambaaray.
Haye.
Ilmihii uu xanuunsada waan la wareegaa, Caashaa, waan la wareegaa. Habeenkii 12-kii habeenkuu soo hoyda, indhaha saarmay, cunugu oy.
Haye.
Habeenkii markaas wuxuu yidhahdaa, ilmaha muxuu loo oynaya? Ilmaha iga aamusi, na iga aamusi ilmaha. Hor ilmaha wuu xanuunsanya, muxuu loo oyn? Maxay tuma ilmaha ila qabatid? Maantana keligay waa la taagnaa, caawa dhanna keligay waa la fadhinhaya.
Haye.
Habeenkii dambe wuxuu igu yidhi, walaal, waxaa samaysaa, ilmaha adaa dhalay, ama iga aamusi ama igala bax guriga ii dhaaf.
Naabalday. Haye.
Oo ma garacba haddaan anigu dhala, aawo wixii dhala, aawo ninka iga dhala, soo adiga maada dhalin?
Haye.
Balaaya kaa dhashay, Caashaay. Habeenkii markuu ilmaha ooy aamusu yidhi, ma aamusin karo. Markaa idhaahdo 8 saac haweenimo hadday tan labada haweenimo wuu guuri, wuu tegi.
Bisinkii Allaha weyn. Haye.
Ilmihii baan guriga ooga soo tegay baad maqli ooynahaya.
Haye.
Ilmihii oohinta badnaa, ilmihii xunkaa oohinta badnaa baan guriga ooga soo tegay.
Haye.
Subaxii markuu i yimi, anaa ka warkii oohinta badnaa. War hadduu ooyo soo adiga maadan dhalin? Maxaa oohintiisa Ilaahay ku uba xanuunsan baad garanaysaa inuu ooynayo, maad sida u dhaantid.
Haye.
Caasha ay habeenkii oo dhan wuu qaylin, wuu qaylin, balaayu akrin. Aniga waxaan sameeyaa marka guriga markaan ku jirno, hadduu qaylada bilaabo guriga aan ku jirno, waxaan sameynayaa guriga inta la baxaa idhahdaa, haye, la qayla hadda guriga cidlada ah, banaankaan ka fadhiistaa.
Haye.
Markaan banaanka fadhiistuu soo bixi haddana, markaasuu ila bilaabay qaylo, buuq, balaayo. Markuu qaylo aan dhahda guriga inta galaan u doomara, hadda idhahda, haye, dariska ismaqashii haddaba.
Haye.
Ninkii wuxuu sida ahaadaba, ilmihii yarka ahaa ooyaba, ilmihii yarka ah oo sida ahaadaba, Caashaay, habeen habeenaha ka mid ah yaa wuxuu igu yidhi, soon baa soo galay.
Haye.
Hooyo markaa tagto horta raashinkii la jaray, biilkii la jaray.
Miskiina. Haye.
Kii raashinaa guri maba lasoo dhigo, wax yaroo lacagaa laygu soo tuuraa, naama cunuga wax ugu karso ama adigu wax ku cun, is up to you.
Waayahay.
Dariskaana dee ilma cunto iyagoo dhadhamayso, Caashaay, cunuga wuxuu iga xanuunsanaa sanad iyo 3 bilood. Sanad iyo saddexdaa bilood habeen iyo maalin midna indha gama iskuma siin. Habeen iyo maalin isku si aan usoo jeeda.
Miskiina. Haye.
Habeen iyo maalin hadda waa isku si indhahayga, indhihii markii dambe indhaha bagbagta ku hayo oo hadba dabool mahayo, qaad mahaya, way istaageen. Markii dambe caadi baa saas indhaha ii taagan yihiin.
Haye.
Qodxa qodxa iiga taagan indhaha.
Miskiina.
Soon baa soo galay. Soonkii markuu soo galay baa waxaa la igu yiri, wuxuu u yimi oo wuxuu yidhi, heblaayo waxay tidhi, waa islaantiisii.
Haye.
Heblaayo waxay tidhi, soon weeye, ma shaqayn kartide, islaantaada raashinka halkan ha usoo raadsato, hadday usoo raadsan karinna waa loo geenahayaa, adigana halkan baad afur iyo suxuur ku leh.
Haye.
Waa kan iila yimid asoo ordahay warkii.
Haye.
Walaala, saasaa la yidhi, sidaa ma samayn kartaa? War ma samayn karee, saan layla qaban, ana raashin u raadsan mayo, irsaaqadeyda Ilaahay baa hayee, adaana Ilaahay xaqayga ku saaray, haddaad ii keen kartana ii keen, haddaad ii keen karinna dee deriska ii dhaama islaantaada.
Haye.
Islaan anigu layla qabo raashin u raadsan maye.
Waaye.
Waa kan warka iyaga ku celiyo, waxay tidhi haddayna soo raadsanin bay tiri, ayaday u taalaay, faraha ka qaad, maxaa kaa galaado?
Haye.
Habeenkii soo Ramadaan kow yiri baa, Caashaay, waxaa la iigu keenay kululeyso raashin.
Haye.
Habeenka ayadana meeshuu seexan hayaayoo xanuu ila joogaa.
Waayahay.
Waxaan ku idhi, maxaa waaye raashinkan? Raashinkan baa lagu soo dhiibay, hooya kusoo dhiibay. Oo muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waxa weeye waa suxuurtiini.
Haye.
Suxuurtayadii baa ahaa. Ilaahu idin barakay. Haye eeda, khayr alhansi ordabal. Gabadhi waa iga noqotay raashinka ii keentay.
Caashaay, raashinkii wuu jiifaa asaga markii la keenaya. Raashinkii waan soo qaaday, agteedaan dhigay, 2 saac baan u fikiraya wixii aan ku samayn lahaa.
Haye.
Kulleetadaas markaan soo xasuustaan qosol keliga u baqtiya hadba.
Haye.
2 saac baa Caashaay la fikirhaya. Anigu waxaan ahaa awal iyo aakhir reerkaas dhisay hadumo ilaa uu intaan dhisay intuu ka dumo. Caashaay, weligay naag intaan la tashaday reerkaa maxaa ka sameeyaa ma dhihin.
Haye.
Qofna lama tashado, qofna lama hadlo. Saa dadka meesha jooga oo dhanba waxaan u arkaa inay isku mid yihiin.
Haye.
Marka keligay baa kuleysayso reer, sagaal reer baa ila degan guriga asaga oo haween degan yihiin, midna lama tashan. Inta soo qaaday baan kuleesada is ag dhigay, baan 2 saacadood fikiraya wixii aan ka samayn lahaa raashinkaas, ilaan habeen walba kuleesadaas ay daba taal oo ii imaanayso.
Haye.
Haddaana caawa go'aan ka gaarin kuleesada.
Haye.
Kuleesadii waxaan idhi, raashinkaas ma daadisaa? May, hadaadin. Haddaad daadisa raashinkii la keenay, aa waan daadi, caqli ma noqonaysee, ama waa soo dhiibay kolba dhihi oo dee ayadaa midhaa daadisay, beri raashin iima soo dhiibay ma dhihi kartid, hadaadina iska dha.
Haye.
Kol waxaan idhahdaa ma qaadaayo guriga mugu geysaa, ma tirahdaa namana raashinkaaga baxan.
Haye.
Haddana waxaan idhahdaa maya, ha sameyno, kolba waa xumaan kale haddana noqonaysaa, faraha ka qaad.
Haye.
Kolba waxaan Cashay dhinac ugu rogo, kolba dhinac ugu rogo, kolba dhinac ugu rogo, xagga ka sameey, kaama sameeya maya, kaa sameyn, kaama sameeya maya. Waxaan ku haya kolkii dambe waxaa iisoo baxday, Caashahay, baastadii kuleysadii ku jirtay intaan gacanta geliyey oon hoos baastadii suuga, baastada, Caashahay, suugada waa lagu soo dhex dara, suxuurna waa laga rabaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Baasta suuga lahaa ii keenoo lagu soo dhex daray suugadii. Baasta adu maxaa u malayn suuga lagu soo dhex daro fiidkii lagu shubay? Lagu shubay 7da habeene, waa la rabaa in la cuno 4ta, maxaa ii sheegaa, ruufnimo.
Subaxnimo, haa.
Marka baastadii suugadii way ku dhex jirtaa, geeskeedii baa kuleebsada intaan gacanta saa u gelshay oo baastadii saa usoo yara durjiyey, caag biyo ay ag yeelay baan salka ooga shubay baastada.
Xariifad, haye.
Salkaan ooga shubay, bo waan ku siiyey. Baastadiina kama wada buuxinina, wax yar markaan salka biyihii ooga shubaan baastadii gaf ku siiyey, kuleesadii daboolkeedaan u jiiday, fadhiga waxaan saaray, miiskiisaan dul saaray.
Haye.
Baase biyo la dhex dhiga maxaad u malay? Caawa dhan biyihii way soo muusaan, biyihii bay baasadii way soo dhex qaadeen, baasadii way soo dhex qaadeen, baasadii way barartay, biyihi ka batay, suugadii korkeedii bay biyihii taagan yihiin.
Haye.
Suugadiina ma doorsoomin oo biyihii ma dhex qaadin oo weli way ishaysataay, kor bay ya iska haysataa, balse baastadii gudaheeda dhan biyihii baa camimay, ayada dhan waa wada bararsantaa baastadu.
Haye.
Biyihii meel sokay joogaan. Hadhow dee markii la gaaro suxuurtii buu kiciya, wuxuu yidhi, walaa la soo kacbaan suxuurnana, suxuur ma naloo keena? Haa, waa naloo keena. Meeday? Miiska waa tan saaran, kaaladaa suxuuranne.
Waaya.
Caashay baan soo kacay, miiskii baa nimide, farxalkii iyo biyihii la cabi lahaa, cabitaankii wixii baan soo diyaariyo, kurba iguma wahaysaba.
Haye.
Asagana war ma hayee, shib buu ii yahay oo dee wuxuu isleeyahay raashinkii baa laydin keenaa, iska cuntaan.
Haye.
Weelkii baan daboolka ka fujiyey, daboolka qaad buu yidhi, daboolkii baan ka qaaday. Haye haye, bismillah, waan farxalanay, bismillah, haye. Gacantii Caashaa markuu saa u geliyey, ileen cuntadii waa inuu asaga bilaabo, sooma?
Haa.
Cuntadii markuu saa gacanta Caashaa u geliyey suugadii, raashinkii, baastadii, saas uu yiriba, biyihii hoos oo meel soko joogay baa hal mar soo booday, buq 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 bay soo dheheen biyihii.
Haye.
Gacantii wuu kala booda Caashaa.
Haye.
Biyihii inta yartaa suugada muuqatayna biyihii hadday soo boodeen, biyihii bay dhex qaadeenba. Meeshii waa un biyo iyo baasto, suuga wax dhama oo muuqataba.
Maskiina, haye.
Biyihii baa buq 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 soo yiri, gacantu buu kala booday. Anigu gacanteeda ma gelin marka ayada. Kolkaasuu intuu istaagaa xaabkiisu, subxaan Allah, naa maxay yihiin biyuhu, ku yiri.
Haye.
Kolkaasaan ku yidhi, dee mooy somaada dhihin adiga cuntaa la idin keenhayaa.
Haye.
Dee malaha islaantaadaa baastada iyo biyaha isku karsatay, cun baan ku yidhi.
Haye.
Baastada malaha biyihii laga miiray baa iyadoo ku jirta lagu soo rogay.
Dee cun.
Biyo iska cun baan ku yidhi.
Dee cun laa ilan yiri, waxbaa naloo keenaya. Xageed ku aragtay naag, xageed ku aragtay naag lala qabo oo wax fiican u keenayso, wax usoo hagaajinayso? Adiga ilan yiri anuu shaqeyn maaye, gaari wuu ku shaqeysaayo, gaarigii waxaa la yiri ma kaxeynayso. Adiga yiri dee gaarina qaadan maya, shaqeyn maye, baastadan baa naloo keenay, suxuurta baa naloo keen yiri, dee lagu keeniyo cun baa ku yiri. Anuu kolay baasta iyo biyo isdhex ordaya cimrigayga ma arag, layguna fali maayo, Ilaahayna mahadii waxaa inaan gacantayda gelinin. Caashahaasoo kan dareen ku dhashay, madaxii baa weynaaday, wuu yaabay, wuu kacay, wuu fariistay, wuu istaagay, wuu fariistay, wuu istaagay, wuu fadhiistay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu dhaha hadba. Hadba kuleesid buu ku noqdaa, daboolku ka qaadaa, wuu fiiriya. Caashaha hadba waa kana eegada weelkii. Allahu akbar. Markaasu wuxuu yidhi, walaal, waxaa samaysaa dabool intaad iska saartid yaa meelaha banaanka iska dhikowdhe, markuu waaga baryana ayadoon cidi ku arkaynin, meel aan laga dad maraynin ama yarko gab inta ku siisay weelka aad dhaqdid, cayaalada waxaa usoo dirsadaana banaanka u dhig. Waayahan ku yidhi oo dee shaah ii karsanaa iyo xiga caanahan baa isku darsanay, waxanagii baa isaga cabnay oo ku suxuuranay. Caashahaas wix markuu waaga baryo furihiisii wuu qaatay oo gaarigiisii wuu istaartay, waa tegey ninka, waa shaqa tegey. Bishii seexa lagu ogaa. Amin dambaa ayay wacday, war hebelow, bal waran seeta, waa fiicana, waa shaqeynayaaye, hadhow waan kusoo wacayaa baan iri. Saa ii sheegaya marka oo maxaa aaway waxaan isku ogeyn, sotaan isku ogeyn ha shaqeynayn Ramadaanta. Maya walaala, shaqadii waan bilaabay oo dee shaqa la'aan dhici mayso, baasi iyo biyo la isku soo diray dambe la keeni mahayo, wuu raaciyey.
Wow, haye.
Islaantii dareen baa ku dhashay, maxaa tiri? Baasadii biyuhu maxay ahaayeen? Maya, ka gudub, iska dhaaf, waa wax kale. Caashaay ninkii Ramadaantii oo dhan wuu noo shaqaynhaya. Tii ii hergashayo raashiin baan reerkaaga keenayaa waa iga dhammaato, barnaamijka asaga caashaay waa iga baxay.
Waa kaa Xidhmay.
Moogta. Waa iga xirmay, wiilkii waase iga xanuunsanoo weli aan la waxeysan oo habeen walba waa la iga dheelmadaa. Habeenkii dambe waxaan ku iri, magacaa jiriya, habeen walba ninkan dheelmanayo cunuga makaligaa baa dhalay, barnaamijkaas ma ayna soo xirtay, sii soo ma soo afjirtay barnaamijka asaga. Marka caashaay waxaa dhacday gabdhihii dariskii waa aniga isugu yeero ku idhi, walaalayaal, cunugan habeen walba wuu iga xanuunsanayaa, dee aabihii dhalayna waa habeenkii wuu iga guurayaa, cunugu ma aqaan aniga wuxuu ka wado, waxaan rabaa baan ku idhi dee wiilkan iyo aabihii inaad isbaro. Waxaan ku yidhi islaantii dee afaarayga soo gasha caawa isaabtu haa ayaday u taala. Aniga iyo wiilka iyo aabihii ha la isu kaayo daayo. Casir dheer baan caashaay cunugii dharkiisii inta dhaqay lalaabay, anugu miyan diyaariyey, caanihii baan diyaariyey, biyihii lagu qasi lahaa, masaasadihii, gogoshiisii, ilmihii baambaskii loo xiri lahaa, wixii oo dhan baa aniga diyaariyey. Fiidkii gurigii qolku waan seexanayna oo cunugu dee ma seexan kara sariirta, uu kasoo waxaysmanayo, ilmo yar wey keligii wuu xanuunsanoo dee wuu oynayo, maantana sii xaray soo bixi ma geli karo, dhulkaas baan joodari noo alaa isaga seexan ani asaga. Habeenkii marka joodariga asagaa baan cunuga ku seexiyey, shandarwadiisii baan u xiray, alaabtiisii baan u diyaariyey, xataa waxaan u diyaariyey caashahay tuunjigii iyo biyihii haddii cunugii wax qabtaan looga dhaqi lahaa, wixii oo dhan beeshin baa inta ugu riday baan u agdhigay sariirta agteeda. Asagiina fadhigii baan cashadiisa ugu diyaariyey. Cashadii baan u diyaariyey, cashadiisii wuu cunay, alaabtii cashadaan iska soo aruuriyey, cunugaygii baan alaabtii u diyaarsaday, wixii oo dhan baan dhamaystiray. Banaanka koro oo guriga hortiisa ah waxaan diyaarsaday joodari iyo shandarwad ku xirtay. Albaabkiina kor baan quful dhakab uga siiya, labadoodii baa ku jira.
Alla ilahe, haye.
Gurigii baanba ku qufulay, waxaa idhi, alla ila wiilkaan iyo aabihii isbar. Farahan ka qaado, banaankii baan iska seexday, albaabkii waan qufulay, furihiina jodarigan ku jifa salkaan u dhigay, waan seexda. Isjiif ma jira, indhaha isugu ka imaanahayaana dee dhinacun baa dhulka dhigay.
Ilmaha yar markuu soo kaco, xataa ilmaha soo ooyo, oohinta soo bilbilaabo, wax soo waxeeyo, kuma soo kacay, karar buu kusoo kacaya, warraq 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 buu soo leeyay markuu soo kaco. Argagixisaad moodaa oohintiisa. Albaabkii waa ii xiran yahay, yaayar baan meeshii seexday. 1 iyo 2 markaan joogay buu soo bilaabay marka oohintii. Marka horan seexinayna, Caashay, caanaan inta u qabsaday oon caano aan tankiisa ahayn siiyey baa ilan ilmihii waan dhargay, iga jooji ma yaqaanaan, ka buuxiye caanaha cunuga. Waxaan rabaa laba jeer markuu ooyo inuu matago. Caashaay, waan seexday. Halkii markaan joogo soo bilaabo, hadda waa sidiisii, oohin warraq a lagu soo kaca. Laba jeer markuu warraq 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 uu yiri, dee marka anaa ag jiifi jiray, markuu oo soo dhaha intaan soo qaado, hooyo waan dhihi jirayoo shanqartii waa la waayay. Asagiina hooyo kuma ag jiifto, dee waxaa ku jirto laguna caawe, bal issii xagiiji. Oohintii wuu kasii daraa, kasii daraa, wadaadkii soo fariisay. Naa meeday heblo, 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 meeday, meeday, halka xaggii xagga ha dhugto, dee wax la hadlo ha waayo. Soo baxayo daaqadii gurigaan hoos jiifaa, marka iyadoo daaqad banaan ku taalaan hoos jiifaayo, daaqadii meeshii buu iga soo qoraasay, wuxuu yidhi, naa wiilku waa kaa baktiye. Saa eri, maanuu iga baktiye mise aduu kaa baktiye? Nalaa dhalay kaala oyn waxa oynhay. Ooyintiisa baa meelaan ka istaagna garan laanahay. Xayr walaal, haddaba haddaad adigu dhalno, aniga aan dhala, ha baktiye, faraha ka qaad. Haddaad wax ka dhashayna dee qabso, uu ku dhibahayo ooyintiisa iyo xanuunkiisa ku dhibahayo. Wuu qeeliyo, wuxuu yidhi, waxa adaa lagu dhahayo, kaalo cunuga qabso, kaalo walaaca waana qaban baan ku yidhi. Cunugii haddee oohin miyuu kaca? Laba jeer markuu ooyo matag buu ka wareeg, waxa buu kasii bahal matag ah. Alla, waxaa yidhi, muxuu ila shaqeynhayaa caawa, saa rabay aha. Aminkii buu cunugii ku orday, bismillah, bisinka, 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 naa cunuga waa baqtay, naa cunuga waa baqtay, naa cunuga wariyaade warda, cunuga faraha ka qaad, maxaa kaa galaaday, madaa dhalay? Ninkaan naagta dhashay ood ka tagtay, adiga maxaa qoorta ku geli, faraha ka qaada, baktiye. Kolkaasuu yidhi, nama waalantahay, wiilku baktinaya, wiilku baktinaya, waraa baktiye oo wax dhalay lama yaqaana, wax garaca faraha ka qaad baan ku yidhi. Maxaa garac ka dhigay? Waxa ku hadlaysa maqal, maxaa garac ka dhigay? Ula kaca. Abu aaba muwaasaa baan ku yidhi, anuu aaba u waayey. War balaadinka islaam oo kaalaya, xaafadihii buu ismaqashiinayo inay usoo baxaan buu rabaa. War balaadinka islaam oo kaalaya, maqla, waxaan maxay ku hadlaysaa, maxaa garac ka dhigay cunuga? Wa waariyaa, wax makuu sheega, cunuga waa garaca, aaba malahana, tii dhashana nacday, faraha ka qaad, ha baktiye. Cunugii wuu soo qaaday oo matagii iyo wixii wuu leeyahay, wixii wuu ka yara waxeeyo, arag inaana dhaqaaqayno caawa aan dalnay. Deriskiina uu dhowr jeer buu dhawaaqay oo ruuxan bal kaalay arka, war islaam oo kaalay arka, hadduu ku hayo loo soo dhaqaaqay waay, wuxuu is yidhi show kuwan go'aan bay gaareen caawa. Aminkii uu cunugii maradii wixii ka tirtiray oo waxeeye wuu soo qaaday, daaqadii wuu la soo istaagay. Qaylo iyo canaan waa dhamaatay dee, Caashaa, runtaas u imaada. Hal saac kadib markuu uu qaylinhaye, markii dambe qayladii dhamaatay, wuxuu yidhi, bal barya ku day markaan, haddaba go'aan bay caawa gaartay. Walaala, sideen yeelaa? Ilmaha yar wuu baktinayaa, waa ka uu baahan yahay, weligaan uu ilmo ma qaban, saan yeela garan mayo walaale, maxaan ku sameeyaa? Ii sheeg haddaba, ii sheeg saan yeela, ii sheeg, ula kac. Taasaan ku yidhi, walaale, cunugan iska dhaafo, waxba ha ku sameyn, weligaa ilma maada qabanba, weligaa ilma ma qaban. Dee haddaba haddana ha qaban, iska dhaaf, kana ha qaban, iska dhaaf baan ku yidhi, faraha ka iska baktiye. Wacda luusa baktinayne, wuxuu yidhi, ii sheeg saan yeela.
Haye.
Adiga maxaan warkaa daalini. Markii dambe wuxuu galay caraacal iyo garaaw, inuu ii garaawo uu yidhahdo, walaalo, waan kuu garaaway, intaanoo dhib baa ku haystay, waan kaaga tegi jira cunuga, wali bilacaawa kadib inaanan kaaga tegaynin, inaanan kugu fiirsanaynin, garab baan kugu siinayaa, raalli noqo, saan yeela cunuga, maxaan u sameeyaa?
Anigii de marka aminkaa u tiltilmaamay siduu yeeli lahaa, caanaha halkaa biyaha ugu gey, masaasad yar baa cunuga caanaha ku siiya, laba xab buu leeyahay, midna biyaha lagu siiya, tan yar ma dhamaysan karo cunugu, waa cunug jiroole, wuu matagi. Markaasaa waxaan ku idhi, masaasada yar cunuga ma deeqaysee, tan weyn intaad biyaha afka marisid oo caanaha ku dartid ood u qasid sii baan ku idhi, ilaa uu dhameeyana ha ka bixin masaasada.
Inuu kuma tagada rabtaa?
Haddana inuu kuma tagaa rabaa, Caasha.
Khatar, sir naageed lama sal gaaro wala been ma aha. Haye.
Ahay, Caasha, haddana masaasadii uu afka u mariyay, wuu qasay caanihii cunuga. De igadaa dhihi maya, ilmaha yar soo maha. Igadaa ma karo. Mar kolkaasuu caanihii cunugii wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa. Ma ka daya walaal? May, daaqadan u taagan, ha ka daynin, ha xabadaa. Dee tan lagu xajiyey calool lagu qaado oo ma qabo, ilmaha yar wuu soo gidiyey markii. Waa kan macamuusi mar labaad ka halawda.
Maskiina, haye.
Macamuusi ilmihii markuu mata ka matag ku matagay, wax yar uu matagi waday, haddana dee wuxuu ku daray gadaal. Alla balanbalay, muxuu sameyn? Haye, bal waa barwaran, seen ku dhahaa, ma kuwa imaadaa? May walaal, magacaa jiriya caawa aniga igu hadlay, faraha ka qad, iska nasa caawa.
Haye, Fariid.
Allah walaal, waxaanoo dhib baa ku haysta miyaa? Alla walaal, sixun baan kuu galay walaala, raalli hoo walaal. Waa kan caraacal ka kacay hadda. Gurigii waan ka furay, dee gurigii oo wada xaar iyo show iyo mataga Miyaan fiirsan karaa?
Mataga.
Aminkii waan guriga ka fura. Gurigii waan ka furay oo maro kalaan usoo bixiyo, maradii ayada aheyd baan ka qaaday oo cunugii wixii ogalaha hagaajiyey, oo cunugii markaan wixii ka hagaajiyo wixii ka nadiifiyey, alaabtii uu ku matagay, dharkii iyo wixii uu ku xaaray soo bixiyo, aminkii inaan dhaqa damca. May walaal, anaa meerayo.
Cajiib.
Anaa meerin.
Haye, laylatalqada ku noqda.
War wax meeri meysida, anaa meerahaye, faraha ka qaad. May, anaa meeray walaal, caawa kan gacan saarin. War xaarna dhaqi mayside niyo, weligaana xaar maada dhaqine niyo, iska dhaaf bahashe, waxaan yidhi iska seex. May, waa kan yidhi caawa, wuxuu yidhi xaaraan inaadan far saareen, waa kan dhaqay dharka. Dariska ishaa laga fiirinaya, qof walba gurigiisu daaqadiisu ka eeganaya oo hoos ka qoslaya.
Waayahay.
Waagii baa noo baryo oo wixii iska kala hagaajinayo, gurigii iska carabsaday. Waagii baryayo wuxuu yidhi haddaba soo quraacdian u diyaaro, ugu quraacdayo. Wuxuu yidhi haddaba soo fadhiisa walaal, waa kuu warramaya. Wuxuu yidhi walaal, horta intii aan dhib kugu sameeyey maalinkan ku guursayay maanta inta ka dhaxle waan dareensanahay, waana kaa qaldanaa, intaasoo dhibaato anaa kugu sameeyey, waan ka xumahay intaasoo dhibaato inaan kugu sameeyo, iga xaali noqo. Maanta laga bilaabana dhib wax la yidhaahdo kugu sameyn mayo. Haba yaraatee wax dhibaato la yidhaahdo oon kuu geysanayo oo aniga xaggayga kaaga imaanaysa ma jirto.
Ma Jirto, haye.
Adna iska kay cafi oo dee intii maxay ahayd ii sheegaan ku dhibaateeyey iska kay cafi. Cafi baa taa baan ku yidhi, oo dee annaga cafi baan ku yidhi, inta ana malaa'ig mahayn, waxun baan labahaye. Adna iska kay cafi. Dahabkii waxaa la igu yidhi reerka dumiyana imankadan soo gaday oo lacagtiisii baan kuu keenaya.
Haye, nice one.
Haa, marka aminkiiba oo lacagtii la ii keenay oo dahabkii soo gatay oo aniga reerkii gurigii la iga bedelay oo hooyo wanaagsan noqday oo ilmihii yarka ha layla wadwaday oo hadduu dhakhtar u baahdo, hadduu qur'aan u baahdo, Caasha ay dayax dhashay camal la ii wadwado. Allahu akbar, islaamihii haddii cirka ahaa isla maraan markaas la kacaan. Waatan dagaalka laygu soo qaado, maalinba taleefon baa la iisoo diraa, waa laygu caayaa. Urta wataad uri jirtay, wataad saad ahayd, wataad guriga jiiftay, wataa ninka kugu diri jirnay, wataa saa ku yeeli jirnay, maanta dad noqotay, ma maanta lagu wadwadaa, maxaa lagaa wadwadi, berri waa lagu dhigahayaa, berri waa lagu tuurayaa.
Hinaasay kax yidhaahdeen.
Dagaal yaa.
Hinaasay kax yidhaahdeen.
Aminkii baa hinaasa iyo dagaal iyo bir iyo dhibaato laygu bilaabo.
Hadba gabadh islaameed baa laila soo hadalshiya, waxaa la yidhaahdaa oo anuu iqabaa dhaho, aroos baan ku jirnaa dhaho, habeen maalin walba markuu kaasoo tago anuu i aroosa dhaho. Hadba naag baa telefoon la iigu dhibaa ila hadash. Hadba islaam baa intay soo wacday tiraa, "Walaale, ma joogaa hebel?" "Naa, maxaa rabtaa?" "Xaaskiisii baan ahay oo hotel hebel baan u deganahay oo maalinkoo dhan maalinku ninkugu shaqeeyaa." Maalinkii oo dhan anuu ila joogaa, markaad leedahay shaquu ku maqan yahay aad is leedahayba anigu ila joogaa baa laygu dhahaa.
Waayaha.
Dhib male walaalo, maalinkii iska heesaana habeenkii baan heesanayaa baan idhahdaa. Dee waan ku heshiinayna walba kuwaan ku heshiino iiga horreeyey oon kula heshiiyey, adna haddaad hadda kusoo biirtay dhib male, waanu ku heshiinaynaa, wuu naga wada badan, annaga dhanba naga badan. Islaamihii meel kasta inta laiga soo galay wax laigu kari waayay, Caashaay. Asagii baa lala hadlaa, lagu kacala, islaantii waa saan, kan bay samaysay, waxaan bay nagu samaysay, maxay may samaysay, saan bay yeeshayo, wayna soo cayso, wayna soo aflagaadeysayo. Marka anigu waxaan sameeyaa marka, Cashaay, markay isoo wacaanba cajalad yar baan raadiyo ku ritaa. Markay isoo wacaanba teleefonka waan dheereeyaa sameecadiisa, waxay dhahaan oo caytan oo dhanba waan duubaa.
Khatar, haye.
Aniguna inta cay dhihi maayo, waa la mahadsantihiin iyo dee wax wanaagsan unbaa un sheegahaya. Marka anu waan is ilaalin, ayagu de isxadid ma lahan oo isma ilaalin karaan oo waxay doonaan bay iska sheegahayaan. Waan duubaa, markuu yimaadaan u daaraa oo idhahdaa, "Haye, saaxiibadaa dhegeysa hadda." Wuu dhageysaayo, kolkaas wuxuu yidhi, "Islaamuhu islaamuhu waalana waxaad samaysaa faraha ka qaad sida aan ku wada adigu." Caashaay, sidii anagoo ah unbaa un islaan hooyo hooyadeeda oo xanuunsan baa laiga soo qeyliyey. Maamadii baan soo aaday, waxaan idhi, "Hooyo, ayeeyaan gaaraya." Ayeeyaan soo aaday, ayeeyaan u imid. Ayeeya wax yar kadib way dhimatay, Allah u naxariisto.
Allah u Naxariisto.
Wadankii dee aad ugu kala fogaa marka hore aan ka tagay oon meesha aan ka aaday. Wadankii aad buu u kala fogaayo, meeshii baan isaga soo noqday, reerkanagii waa imid. Marka hooyo keligee bay marka horena gabadha iga haysata, waxay tiri, "Maandhow, gabadhayda halkaa lugteeda la tuura ma gaarto." Dee intaad dhibaato iyo qaxar isla soo marteenna waad ogtahay. Laba maada kii kuu roon yeel.
Waaya.
Gabadhayda anu halkan baa degsanhayaa, inaad imaadid adiga nin ah ood meeshaan ugu imaado, halkan aad ku dhaqato, iyo inaad gabadhayda iisii deysid oo dee islaamahaaga iyo reerkaaga iyo waxaaga kale aad iska haysato. Marka waayahay buu yidhi, oo ninka asaga laftirkii markaa dhibkii waa ka batay oo islaamaha intay dhib ku hayaan oo dhan buu arkay oo waxa la igu hayuu arkay oo uu ii garaabay oo wuxuu yidhi, "Hooyeyso, gabadhan way dhibbootay, intaasoo dhib baan soo marinay aniga islaamahayga." Dee haddana wuxuu yidhi waa loo gurbaan turto, waa loo heshiiyo, dee in nafta laga gooyo unbaa dhiman, wax kale oo dhan waa lagu sameeyey. Anaa halkaa ma soo gaaro, nin meesha imaan kara ma aha. Gabadhaadi waan kuu fasaxaya haddii ayada raalli iiga noqoto, ilmahaasna dee waan wada dhalnay, haddaad dee idinka korisaan haddaan anigu korin waa isku mid. Dee wuxuu yidhi, "Waan fasaxaya walaasha." Fasaxda, Caashaay, marti ayada aheyd baan joogaa oo reer kale ku yeeshay oon ku dhaqana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunugna ku weynaa?
Wiilka ii weynaa, cunuga ii weynaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Barbaar ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa waa sheeko dheer weeyaan.
Meeshaas bay ku dhamaatay. Walaalaha marka waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay wixii aniga aan soo maray qofkii ku jirto ciyaalnimo wixii ay kaa reebto oy kugu dhibaateyso waa meesheeda, balse qofku inuu xisaabtamo oo wixii asaga dee wanaag u arko, u arkaya inay wanaag u yihiin iyo wixii xumaanaya inuu qofkii kala garto.
Si wanaagsan.
Waa wax wanaagsan.
Absolutely.
Midda labaad oo igu kaliftay inaan warkan sheegaa waxay tahay, aniga islaamihii layla qabay waxa uma qabo, waan iscafinay. Khayr Allah siiyo, maanta walaal baan nahay, waan iswacnaa, waan isla hadalnaa. Asagii kadaaliko waan iscafino, wanaag baa naga dhexeeyo. Ilmahaygi iyo ilmahoodina dee waa walaalo, ewelba Ilaahay baa walaal ka dhiga.
Waa run.
Wax yaroo xinaasad iyo wax yaroo shaydaan oon ka dhex taliya ma ogiyo, waa wanaag unbaa yaa Maxay hada ii sheegaya suuka ay dambeysay iscafinay.
idinka dhexeeya.
Waxba nagama dhexeeyaan, laakiin intaasoo dhibaata, intaasoo mixnada, aniga waxaan u eersanaya waxaa weeye gabadhi walaashay ahayd.
Haa, waa run, inantii kuu shirqooshay.
Haa, marka waxaa jira dad walaal kuwa oo walaal kaa dhiganhayo, adi aad walaal ka dhiganaysid, xagna hoos kaa gurahayo oo dee ku cirib goynayo.
Nacam.
Marka waxaan leeyahay gabar kasta oo walaashay ah oo dhibkaasoo kale ku dhacay oo qof uu iyada iyo reerkeeda ku dhex jiro, inay intay iska garato ay meel iska saarto oo dee danteeda ay garato.
Si wanaagsan.
Marka intaasaan u dardaarmayaa dadka ayagana walaalka oo xumeynhayana. Waxaan leeyahay dee qabri qiyaama la leeyahay, walaalka la xumeynhaya la iska dhaafo. Oo wanaag un dadka uun in lagu dhex wadi kara ha la isku dayo.
Absolutely, waa run, waa si wanaagsan, waa dardaaran wanaagsan weeyaan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya, Caasha, aad u mahadsan tahay. Dadka dee siirooyin badan iyo taariikhooyin badan baad u haysaa, wanaag baad kulley adna laftirkaaga ka talinaysaa. Khayr Allaha ku siiyo, Ilaahay khayr ha kugu jizeeyo.
Aamiin walaal. Aamiin walaal.
Ummadda islaamkana meel kastoo joog Allaha wanaagga Allaha tuso.
Ilaahay aamiin, Ilaahu aamiin. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, walaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay qisadeenii taxanaha ahayd ee aynu soo daawanay ee soo dhegeysanay dhowrka qiso ee hore. Walaashaasi waxay uga dan lahayd iyo wacyigelintiina wataa inoo sheegtay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa qisadan iyo qisooyinkii hore iyo qisooyinka soo socdaba in wax lagu qaato, wanaagga laga barto oo wax lagu qaato oo waana lagu qaato, oo dadka Soomaalida ahi ay dhegahooda furaan oo inta wanaagsan ay ka qaataan ayaan Ilaahay idinka rajeynaya oo inooga wada rajeynaya, insha Allah. Intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, walaalahayow, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idinkaga tegina aniga iyo walaasha.